Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Royal. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka oo inoo diyaariyey wariyahayaga Bashiir Jiidaal Barrow.
Ugu yaraan toddoba qofood ayay duufaanta Irma ay ku dishay San Marin ee u qaybsan Faransiiska iyo Holland, waxayna biyaha iyo dabeeluhu ay qaateen saacadiiba 90% jasiiradda dhinaca badda ee Caribbeanka, Caribbean Sea. Jasiiradda kale ee Mareykanka hoos tagta ee Puerto Rico ayaa roobab lixaad leh iyo dabeelo ay waxyeelo ay ka geysteen. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa haysan koronto iyo biyo. Afhayeenka jasiiradda dhinaca Caribbeanka, Master Eric Maria, ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda ay diiwaan geliyeen dhimashada toddoba qof, laakiin tiradu intaas ay ka badan karto ayaa uu yiray in ay dhacdo. Duufaanta Irma ayaa ah mid aada u xoog badan, waxaynu culummada saadaashu hawadu ay sheegayaan in halkii saacba ay jaraysa masaafo dhan 295 kilomitir, taasoona ah mid aada ugu xoog badan tii aada ugu xoog badneed jasiiradda badda Caribbeanka garaacda. Duufaanta Irma ayaa lagu wadaa in maalinta Axadda ay gaarto gobolka Florida ee koonfurta dalka Mareykanka. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.